Magaalada Hargeysa waxaa warfidiyeenka kula hadlay Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo xilal hore soo qabtay, waxaanu ka hadlay xaaladda siyaasadda Somaliland ee jahawareerka hadda gashay.
Sababaha loo furayo ururada xeerarkeenu u sharciyeeyeen waxaa weeye in dalku aanu dhinac qura ka horu marin, xidhnaanin, cid gaarana u xanibnaanin, ee dalku inuu furnaado oo dadka hankalihi saaxada ay ku tartamaan oo siyaasaddu isu bedesho oo dad la kala dooran karo oo aan hore loo kala dooran 10kii sanaba mar la helo wey. Midiisa koowaad ee soo gabagabaynaysa waxa weeye guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed shalayto markuu asixinayay xubnihii u hadhay ee saddexda ahaa, xubnihii u hadhay ee saddexda ahaa markuu asixinayay, waxa uu xujaystay asixintooda isagoo akhrinaya, ka hor jeedinaya golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland in lagu dooranayo oo lagu soo xulay xeer 14. Waa xeerkii xisbiyada mucaaradkaa bar ka mida dadka shacabka lagu jaahwareeriyey ee lalahaa xeerkii lagu dooranayay ururada ma yaallo. Haddii xeerka wax ka qaldan yihin oo xeerku aanu asax iyo dhaqangal ahayn, haddaan xeerku ka lagu dhaqmayo ahayn, guddoomiyaha golaha wakiiladu uu asixinta xubnaha guddida diiwaangelinta ururada shalay umuu isticmaaleen, kamanu akhriyeen golaha hortiisa. Waxaa kaloo iyaduna meesha ka baxday golaha baarlamanku way diidan yihiin oo way ka soo horjeedaan xisbiyada furidooda, iyagoo ah raggii u dambeeyey xisbiyada ka soo baxay. Shalay toole waxaa fadhiyey tiro dhowr iyo 50 xildhibaana, waxay ka soo kala jeedeen saddexda xisbi ee Kulmiye, Wadani iyo UCID. Xubinta koowaad ee Siciid waxa uu codeeyey 52, halka afar qura ay ka aamuseen. Waxaad arkaysaa inay xisbiyada xildhibaanadii ay soo saareen ay diyaar u yihiin furista ururada iyo isbeddel iyo taqyiir yimaado. Kulmiya ma haysto cabsidaa haysataan, kalsooni ka badan ma haysan karo. Isagu waa xisbi idinla mida, sidaa aydaan idinku xisbi u tihiin qaran oo gobol kasta iyo dal meel kasta looga codeeyey ayuu Kulmiyana lamid yahay. Saa daraaddeed waxaan xisbiyada iyaga ugu baaqi lahaa odayaashooda inay mudaharaadka iyo rabashka iyo hanjabaadda iyo waxbaa dhacayada iyo khalkhalgelinta iyo amniga inaga xumaanaya iyo qabyaaladda inay inoogu bedelaan inay ololaha, inay u diyaar garoobaan tartanka ururada, cayimaana madaxweynahana ay la gaadhaan goortuu qabanayo doorashada madaxtooyada iyo ta kale intay kala dambeynayso. Waxaynu ognahay madaxweynihii dalkii hore mudane Daahir Riyaale Kaahin doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyada wuxuu kala dambeysayey 4 bilood. Ururadu qabtay, tii madaxtooyaduna 4 bilood bay ku jir ayay markaasi ku xigtay. Waxa inagayna yidhi afar laba sano kororsiimaa imanaya doorashada ururada marka la qabtaa, 2 sano kororsiima imanaysaa, madaxweynihina aynaan ka haynin ayaa u baahan in waxay noqonaysaa dhufays aynu kaga cararayna tayda yaan la qabana taada qabo. Laakiin ta madaxweynahana waa la qabanaya oo madaxweynuhu xaq ma laha tiisa inuu suu doono ka yeelo. Ta ururadana waa la qabanayaa, madaxweynuhuna wuxuu dheer yahay ururada oo keliya inuu muwaadiniinta han kale ee Jamhuuriyadda Somaliland joog ku nool ee doonaya inay ururada furtaan inuu xaqooda ilaaliyo.
Sheekha oo dhanka kale ka hadlaya sixir bararka iyo maciishadda ilaa hadda loo xal waayey waxa uu yidhi:
Waxaad arkaysaa kicin bulsho waxba lagaga qaban maayo. Sicir bararku waa mid caalamiya. Shidaalku hadduu ka kaco dalkii soo saarayay, foostada Hargeysa kugu timaadana way kacaysa. Adugu inaad dabeedna baska hoos tagtaa ummadunbaad sii kala qaybinaysa. Inaad tiraa baskii 3000 buu ka dhigay, foostadii markay 500 noqoto deedna aad baskii tagtaa tiraa baskii maanta 200 buu ku kordhiyey, mana waxba soo kordhin mayso. Dowladeenna waxay ku shaqaysaa, suuqeennu maaha suuq xidhan, waa suuq xora. Ganacsatadeenna cid waliba shidaalkii bay keeni karaysaa, cid waliba waxay doonto ka baayac mushtarin karaysaa, laakiin si internationala markuu dhibo uga timaado marketka caalamiga ah, saameyn buu ku yeelanaya bulshadoo dhan.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.